بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقائدنا وقدوتنا محمد صلوات ربه وسلامه عليه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mid kamida aadaabtii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dhaqamadiisii aadka u wanaagsanaa, kaasoo aynu kaga dayanayno waxyaabo fara badan, laakiin aad moodo waqtigan aynu joogno inaynu wax fara badan aynu dhinac marnay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xadiis uu kasoo warinayay Abi Hureyra radiallahu canhu wuxuu kaga soo wariyey oo uu Abi Hureyra ku sifeynayay aadaabtii nebiga ee quruxda badnayd ee wanaagsanayd, taasoo ahayd marka uu cunto cunayo. Wuxuu yidhi Abi Hureyra, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligii muu ceebaynin cunto loo keenay, waxna kamuu sheegin. Haddii uu jeclaado cuntadaasoo cajabiso wuu cuni jiray, haddii ayuna jeclaanin oo uu cuntada dhibsado amba uu karaahiyeystana wuu iskaga tegi jiray. Haddaba markaynu qaadanayno sifo wanaagsan oo nabigeenu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam, adigu halkeed ka taagan tahay sifada? Inta badan waxaan aragnaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam marka laga soo sheekeynayo sifaadkiisii wuxuu ahaa mid qalbiyada dadka aada u ilaalin jiray. Manuu jirin cid uga ilaalin fara badnayd siduu dadka qalbiyadooda u ilaalin jiray. Innagana waxaa inoogu sugan tusaale weyn. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ilaalin jiray qofka cuntada u keenay. Haddii ay cuntadaasi noqoto mid wanaagsan oo uu jeclaysto, wuu mahad celin jiray qofka, wuuna cuni jiray. Haddii uuna ka helinna aayar buu iskaga tegi jiray isagoon waxba ka sheegin. Haddaba maanta markaad adigu ku dabaqayso noloshaada iyo naftaada, marka cunto laguu keeno waxa ugu horeeya markiiba markaad dhadhamiso siduu carabkaagu ku noqdo ayaad wax uga falcelisaa. Haddii ay milixda ku badan tahay, isla markiiba waxaad tirahdaa waxaasaa ku badan, oo waxaad la soo degdegtaa ceebta ay leedahay cuntadaasi. Haddii ay aad ka heshana, marka aad dhammaysato dhammaystirato, kolley waxaa tahay kii wuxuun ka sheega, manay ahayn sifaynu kaga dayanayna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dadka cuntada inoo karinaya waa dadka ugu badan ee inaga soo gaadho eedeynta markaynu cuntadooda dhadhamino amba aynu cunno. Milixdaa ka yarayd, sonkortaa ku badnayd, sidan bay ahayd iyo sidan bay ahayd. Laakiin nebigu wuxuu ahaa caleyhi salaatu wasalaam dadku ugu ilaalinta badnaa xagga qalbiyadooda. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaalino qalbiyada dadka. Haddii ay kuu keenaan cunto, u mahad celi, kudha jasaaka allahu khayr, wax fiican ayaad iisoo samaysay. Haddii ay ku cajabiso cun, haddii kalena adigoo aamusan oon cidna dhaleecayn waxna ka sheegin cuntadii iskaga dulkac, si aad ugu dayato nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa raaca nebigooga caleyhi salaatu wasalaam, mar walbana sifo kastuu lahaa kaga dayda. Ilaahi subxana watacaala waxaan weydiisanaa subaxdan quruxda badan leh inuu inoo wada dembi dhaafo dhammaanteenba, inta xanuunsanaysa caafiyo, inta gaajisan gaajada ka saaro, inta jeelasha ku jirtana inuu Ilaahi subxana watacaala xorriyadoodii dib ugu soo celiyo, inta colaaduhu haystaana inuu Ilaahi subxaana watacaala nabad iyo amni ugu bedelo, innagana amnigiiyo nabadda inoo siyaadiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wanabiyina waqaayidina waqudwatina Maxamed, salawaatu rabbihi wasalaamuhu caleyh. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhammaanteenba inoo dembi dhaafo. Subax wanaagsan mar kale. Maanta mawduucan ka hadli doonaa waxa weeyaan qof kasta oo wax sheegaya oo doonayo inuu ummadda wax usoo gudbiyo inuu marka hore eego waxa uu soo gudbinayo inuu isagu naftiisa ku sugan tahay. Haddii aad doonayso hadal kasta iyo wanaag kasta iyo ummadda doonaysa inaad gaadhsiiso, marka hore adigu ma ku sifaysan tahay? Marka hore adigu inteebaad kaga dhaqmaysaa hadalka aad sheegaysid? Ilaahina subxaana watacaala waa kii qur-aanka ku lahaa: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u odhanaysaan waxaydaan idinkuba samaynaynin. Haddaba saameyn intee leeg bay yeelataa qofku markuu taa ka fikiro, qofku markuu ka fikiro hadalkan aan ku hadlayo iyo waxaanaan dadka farayo, horta anigu ma ku suganahay? Markaas bay dadka saameyn doontaa oo qalbiyada kalena ay gaadhi doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaan u baxay si aan ugala qayb qaato iskuul kamid a iskuullada safkooga hore ee subaxii hore. Deetana anigoo sii socdo, safka kusii socda, kelmaduna ay diyaarsanayd, baa waxaan dhageystay Doctor Hibaaq Buwaal iyadoo ka sheekeynaysa qiso aada iisoo jiidatay. Qisadaasoo ahayd nin boqor ah ayaa wuxuu ka khudbadeynayay meel, kadibna gabadh ayaa u timiday. Gabadhaasina waxay wadatay inan yaro agoona. Inankaa yare agoonka ah baa wuxuu aada u cuni jiray sonkorta iyo nabaadka. Kadibna waxay u timiday ninkii boqorka ahaa, waxay ku tiri: boqorow, inankaygan yar waa agoonoo ma haysto aabbo, wuxuuna aada u cunaa muxuu ahaayey sonkorta iyo nabaadka. Waxaan doonaya inaad ka waanisood ku tiraahdo sonkorta iyo nabaadka yuu cunine, iska daa inaad ku tiraahdaa rabaa. Dabadeetana wuxuu ku yidhi ninkii, muddo bil kadib igu soo noqo. Boqorkii gabadhii aad bay u xanaaqday, iyadoo oo le miyuu intaa u sheegi kari waayey ilmahayga yar, ma wuxuu ku eeganaya inuuna aabbo lahayn. Kadib markii uu ka tegay muddo kadib ayuu wuxuu arkay gabadhii iyo ilmaheedii yaraa. Wuu u yeedhay inankii yaraana, wuxuu ku yidhi: ha cunin nabaadka iyo sonkorta, caafimaadkaaga uma fiicna. Kadib gabadhii baa su-aal waxay weydiisay boqorkii, waxay ku tiri: maxaad u odhanaysaa sidaas? Maad maalintiiba intaa tiraahdid, aad bay u fududayd, iminka maxay kugu taraysaa? Deetana ninkii boqorkaaba wuxuu ku yidhi: markaad igu lahayd inanka yar ha ka ilaali muxuu ahaayey sonkorta iyo nabaadka, aniga ayaa ahaa mid sonkorta iyo nabaadka aada u cunaa. Kadib waxaan kuu lahaa bil igu soo noqono waxay ahayd inaan anigu iska daayo marka hore, kadibna aan ilmahaaga u sheego. Runaantii qisadaas aad bay ii saamaysay, waxyaabo fara badanna waan kala soo dhex baxay. Waxaa jirta mawaadiic fara badan oo aan doonayn inaan dadkeena kala hadalno. Waxaa jirta waxaan doonayn inaan dadka u sheegno oo khayr oo aada u fara badan, laakiin laga yaabo inaan anigu ku dhex jiro. Marka haddii ay xumaan tahay, waa inaan kasoo dhex baxo xumaanta. Markaan ka dhex baxo in anigu ka takhaluso ayaan dadka u sheegi karaa. Haddii uu wanaag aan sameeyo yahayna, waxaan la wadaagi karaa dadka wanaaga aan sameynayo. Markaas ayuu saameyn karaa hadalka wanaagsan ee aan dadka ku leenahay. Qof kastoo jecel inuu haddaba dadka wax gaadhsiiyo, qof kasta oo waajib ku tahay inuu ummad la hadlo, waxaa muhiima inuu bointiga qodobka aad uga hadlo oo uu ka fikiro hadalkan aad sheegayso iyo waxaanaad odhanayso adiguma ku dhex jirta. Haddii ay jawaabtu tahay adiga ayaa ku dhex jiro xumaantaas, marka hore ka dhex bax. Markaad ka dhex baxda kadib dadka la wadaag. Haddii aadan ku dhex jirin ood wanaag fara badan isku ogtahayna, ummadda la wadaag oo dadka sii gaadhsii. Ilahi subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dambi dhaafo dhammaanteenba, inta xanuunsanaysa caafimaad siiyo, inta jeelasha ku xidhanna Ilahi subxana watacaala xorriyadoodii dib ugu soo celiyo, inta gaajaysan inuu gaajada ka saaro, inta duruufo kaloo nololeed la daalaa dhacaysan inuu Ilahi subxaana watacaala cawad kheyr qaba siiyo, walaalaheena daafaha dunida ku kala nool ee dhibaatooyinka haystaan inuu Ilahi subxana watacaala dhibaatada ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoon lambarka shaashada kaaga muuqda.